Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine iyo qaybta labaad oo aan kusoo gudbino warbixin xiiso badan iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeenana warbixinta waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin xogo badan ka kooban oo aan kusoo gudbin doono isku daygii Masar ee faragelinta militari ee dalka Libiya oo diyaaradaha Turkiga ay burburiyeen iyo 10 dhibaato oo haysta dalka Masar. Maraykanka ayaa fashiliyey qorshihii Masar. Dalka Tunuusiya ayaa isagana bahdilay iskudayga Masar. Turkigana waxa uu sheegay inay bariyo tahay hadalka ka soo baxay dalka Masar. Iyo warbixin dhinacyo badan ka kooban ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenana. Inkasta oo Masar ay kasoo baxaysay hanjabaadda kicisay dalka Libiya ee dagaalka sokeeye ee 10-ka sannadood in ka badan hadheeyey dalkaas, dalka Turkiga ayaana haddaba ka lahayn wax dan ah hadallada hanjabaadda ah ee ka soo baxay Masar, waxaana uu ku tilmaamayaa kuwo riyo ah. Tani waa aragtida faallo lagu daabacay TV-ga rasmiga ee dalka Turkiga ee TRT, iyada oo ciwaan looga dhigay "Tabardarnaanta Masar iyo hanjabaadda riyada ah". Masar waxay ka dhawaajinaysaa durdurada dagaalka Libiya, laakiin gelitaanka militari oo kasta waxa ay wajahaysaa caqabado militari oo aysan kasoo bixi karin dalka Masar, kana dheeraynaysa suurtagalka gelitaanka dalka Libiya. Diyaaradaha dagaalyahanada la loodin waayey ee dalka Turkiga xiliyadan dambe ayaa howlgal kormeera waxay ku tagayaan meelo ka baxsan dhulka ay haystaan iyo xataa in diyaaradaha dagaalka ee Masar ay soo galaan magaalada Sirta. Diyaaradaha droniska ee Turkiga ee muddooyinkii dambe ga'doomiyey Sirta, balse waxaa keliya ay iska ilaaliyaan ayaa ah duqaynta diyaaradaha Ruushka ee aysan doonayn in dagaal uu dhex maro. Balse markay taagan tahay Masar, Turkiga waxa uu muujinayaa inuusan waxba iskaga tirinayn diyaaradaha Masar in laga ilaaliyo gobolkaas. Faalada TV-ga TRT waxa ay inoo sharaxaysaa sababo badan oo suurtagal aan ka dhigayn Masar in ay dagaal weyn ay ku qaado Libiya, maadaama hadda gudaha Libiya aysan ku lahayn wax joogitaana, kuna adkaan doonto qaab kasta oo ay ku geli karto dalka Libiya. Iskudayga ugu horeeya oo ay lacala samayn karto Masar in ay gasho dalka Libiya waa in dhanka xadka ay kasoo gasho Libiya dhinaca dalka Tunuusiya, taas oo aana dhici karin iyada oo Tunuusiya aada isugu dhaceen xulfada Imaaraadka iyo Masar oo xataa isku dayey afkambi ay sameeyeen dalkaas oo fashilmay. Dalka Tunuusiya ayaa dhexdhexaad ka ah xaaladda dalka Libiya, balse waxa uu xidhiidh aad u weyn la leeyahay dalka Turkiga, mana aqbali karo Masar inay xadkaas dagaal uga soo qaado dalka Libiya. Intaa waxaa sii dheer, Tunuusiya ayaa hadda xal u raadinaysa khilaafka Libiya, gaar ahaana wuxuuba doonayaa inuu isu soo dhoweeyo khilaafka Faransiiska iyo dalka Turkiga. Dalka Tunuusiya oo ah halka dal ee si dimuqraadi ah uga soo baxay kacdoonkii 2011-kii, waxaa hogaamiyaha dalkaas uu la kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ay qabteen kadib markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Tunuusiya Kays Siciid iyo madaxweynaha Faransiiska Macron. Waxa uu Macron sheegay in fursad uu u helay inuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu kala hadlo doorka Ankara ee Libiya. Baris iyo Tunuusiya waxay codsadeen dhinacyada ku sugan Libiya inay fuliyaan ballanqaadyadoodii ahaa in dib ay u bilaabaan wadahadallo hoos imanaya Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay Isniintii in labada dhinac ee dagaalamaya ay xabaddu joojiyaan, islamarkaasna ilaashadaan go-aankooda ah inay dib u bilaabaan wadahadallo ay ku jiraan qaab dhismeedka Qaramada Midoobay si loo soo celiyo dhammaanba dhinacyada, loona mideeyo hay-adaha Libiya, islamarkaasna loo bilaabo dib u dhiska ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan Libiya. Arrinta labaad ee Masar caqabadda ku ah, China oo dowladda rasmiga ee Qaramada Midoobey taageerto waxauu caalamka ugu yeedhay duulaanka Masar inuu yahay cadownimo aan la aqbali karin, ayna doonayso in xaaladda dalkaas ay Qaahiro sii xumayso. Ma aaminsanin hadallada Siisi inay yihiin kuwo dhab ah, ayuu sheegay Dr Cali Bakeer, falanqeeyaha siyaasadeed ee saldhiggiisu yahay Ankara. Bakeer oo la hadlay TV-ga TRT waxa uu sheegay uma malaynayo in ciidankiisa uu u dirayo meel ka baxsan 1100 kilomitir xuduudda dalka Masar uuna usii gudbaan magaalada Sirta, gaar ahaana maqnaanshaha goobta ciyaarta ee dalka Masar maaha mid macquul ah. Kusoo laabashada Masar ee doorka hogaamineed ee Libiya kadib bilooyin badan oo Qaahira ay gadaal ka taageeraysay dalka Imaaraadka, si kasta ha ahaatee, macnaheedu maahan in dalka Khaliijka ay ka tanaasuli doonaan qaab dhismeedka gobolka. Imaaraadku waxauu doonayaa inuu qanciyo Siisi inuu faragelinta Haftar uu ka qayb qaato, uuna diyaar u yahay Imaaraadku inuu maalgeliyo howlgal military. Dhanka kale, Masar waxaa laga yaabaa inay noqoto mid u nugul haddii ay si dhaba u qaadato go'aanka faragelin military, ayuu yidhi Cumar Oselkiski, falanqeeya amniga ah oo ka howlgala xarunta SETA Foundation.
Juqraafiga dhul ahaan ayaa ka dhigaysa mid ku adkaan doonta Masar gelitaanka militari ee qotada dheer gudaha Libiya inay tahay riyo aan caqligal ahayn dal aan soo arag dagaal tobanaan sano. Fashilka kale ee Masar TV-ga TRT uu ku qiimeeyey ayaa ah dagaalada u dhexeeya ciidamada amniga ee Masar iyo xagjiriinta ku sugan jasiiradda Sinai ayaa muujiyey daciifnimada militari ee dalka Masar. Bishii May sanadkan, 15 askari oo Masaare ah ayay dileen mintidiinta, boqolaal askarina waa la dhaawacay tan iyo sanadkii 2013-kii. Marka sidee Masar ugu babacdhigi kartaa Turkiga oo boqolaal kun oo kilomitir ka burburiyey mintidiinta Ciraaq, Siiriya iyo Liibiya, isagoo Turkigu 5 bilood ka hor hal askari uusan ka joogin gudaha dalka Liibiya? Maantana in ka badan 15,000 oo askari iyo calooshood u shaqaystayaal ayaa ka jooga dalka Liibiya. Si ka duwan Sinai oo ay xagjirintu si weyn uga howlgalaan dalka Masar, weerarada isdabajoogga ah ee Liibiya ciidamada Masaaridu waxay ku dhici doonaan GNA oo ah ciidan firfircoon oo ay weeliso taageerada dalka Turkiga. Tallaabadan waxay noqon doontaa mid diblomaasiyadeed oo ku adkaan doontaa, maadaama ay xadgudub toosa u tahay sharciga caalamiga oo aan loo qadari karin in Masar ay tahay mid isdifaacaysa, maadaama aysan jirin khatar la gelin karo amniga dalka Masar. Marka ma tahay mid macquul ah qadka cas ee ay sheeganayso dalka Masar in ay tagto? TRT ayaa yidhi maya. Ciidamada GNA ayaa ku sugan bannaanka magaalada istaraatiijiga ah ee Sirta oo ku taal xeebta bartamaha Liibiya. Intaas waxaa kasii daran, hanjabaadda Masar ma aha mid hadda timi. 20 sannadood in ka badan waxay hanjabaad aan weligeed istaagin ay ku qaadaysay dalka Itoobiya. Masar waxay wajahaysaa caqabado dhowr ah oo caalami ah oo ay ka mid tahay wax ka qabashada Itoobiya oo ku dhowaad dhammaystirtay dhismaha biyo xidheenka oo $4 bilyan oo biyaha ah ay uga leexan doonaan webiga Niil ee Masar dhinaca Itoobiya. Qaahiro waxay ku hanjabtay inay adeegsan doonto awood ay ku joojiso in Itoobiya ay dhisto, waxayna falanqeeyaha Bekeer ay leedahay ku lug lahaanshaha Libiya ayaa horseedi doonta in ay xumaato nabadgelyada Masar laba dhinac. Taasna waxaa kasii muhiimsan markii ay soo baxday hanjabaadda Masar, taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom Stephen Townsend ayaa Isniintii la kulmay magaalada Suwara madaxa golaha madaxweynaha Libiya Faysal Siraaj, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Libiya Faadix Bashaaqa iyo taliyaha militariga ee dalka Libiya Osama Juweli iyo ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika waxa uu sheegay in soo gelitaanka Ruushka ee diyaaradaha dagaalka ee hubaysan loo adeegsan karo dalka Libiya, taas oo bedelaysa dabeecadaha iska hormaadyada socda, islamarkaasna ay sii xoojin karto khataraha ka imanaya dalka Libiya. Intaas waxa uu ku daray in diyaaradaha Ruushka loo adeegsan karo taageero shirkadaha militariga gaarka loo leeyahay ee Wagner Group ee ay maalgeliso Ruushka. Ruushku wuxuu sii wadaa in uu ku riixo istaraatiijiyada dhanka xuduudda koonfureed. NATO oo isdifaacaysana taa waxaa ku dhiman doona nolosha dadka aan waxba galabsan ee dalka Libiya, ayuu sheegay taliyaha Maraykanka ee Africom. Taliyaha Maraykanka Africom waxaa sidoo kale uu sheegay waxaa jira walaac laga qabo in diyuuradaha Ruushka ay wataan dad khibrad la'aana, calooshood u shaqaystayaal aan dawli ahayn oo aan u hoggaansami doonin sharciga caalamiga ah, taas oo ah kuma xidhna xeerarka dhaqaneedka ee iska horimaadyada, isagoo raaciyey haddii taasi ay run tahay in ay qaraxyo dhici doonaan, nolosha dadkana ay isbedeli doonto, islamarkaasna ay NATO ka jawaabi doonto. Haddaba maxay tahay magaalada muhiimadda leh ee Sirta iyo Jufra? Haddii la qabto Sirta, waxay furi doontaa albaabada GNA si ay ula wareegaan aas-aaska saliidda dalka, waxayna fursad u siinaysaa dowladda Tripoli in ay gacanta ku dhigto dekedaha muhiimka ah ee Sidra, Ras Lanuuf iyo sidoo kale Sowatina, halkaas oo 11 dhuumaha saliidda ah iyo saddex gaas ah oo mara ay ku dhacaan badda Mediterraneanka. Inkasta oo GNA ay u badan tahay in xoog military uusan ku filnaan doonin qabsashada magaalada Benghazi, haddana Sirta waxa ay siinaysaa dowladda caalamka aqoonsan yahay miiska wadahadalka. Waxaan u malaynaynaa in dagaal muhiima uu dhici karo Sirta iyo Jufra. Labada dhinacba waxaa lagu wiiqi doonaa dagaalka, laakiin dhinac uun ayaa guulaysan doona. Intaa kadibna siyaasadda dhabta ah ayaa ka bilaabmi doonaa Libiya, ayuu sheegay falanqeeyaha. Masar waxay wadahadallo kula jirtay Itoobiya iyo Suudaan in ka badan 10 sano sidii loo cusboonaysiin lahaa, taas oo ay ku guuldareysatay Qaahiro. Sidaas oo ay tahayna weligeed maysan joojin hanjabaadda ka dhanka ah dalka Itoobiya.
TV-ga dalka Turkiga ayaa caddeeyey awoodda Masaarida ee ay leedahay inay dejiso siyaasad shisheeye oo madax bannaan sanadihii lasoo dhaafay inay daciif cidhiidhiya ay gelinayeen ku tiirsanaanta Imaaraadka iyo Sacuudiga oo labaduba ah laba dal oo dhaqaale ahaan ka awood badan. Barnaamijkeenan intaanaan kusoo gebgebnayn, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Qaybaha kale ku kulmi.